Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sheekh, waxaan rabaa saddex su-aalood inaan ku weydiiyo. Su-aasha koowaad, qof shayba oo aan soonka ka bixiyo, haddii intaan mashquulo uu 4 beri ama 5 beri isugu kay gaaro aan ka bixinin bariiskii, ma isku siin karaa hadhowtidii shantaas koomba hal habeen ma isugu dari karaa oo saa ma ku wada bixin karaa shantii ama afartii beri ama shantii berioo soonku ahaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Su-aasha kale odhanaysaa, qofkii haddii soomkii awoodi waayo oo uu rabo inuu iska bixiyo mudadkii raashinkii la bixin jiray mudadka ahaa, hal mar ah ma wada bixin karaa? Hal mar ah ma wada bixin karaa? Jawaabtu waxa weeye, qofka horta hore soomka awoodi waayey ee mudka iska bixinaya waa laba qof weeye. Qofka inuu u awoodi waayey weynan, waxaa weeye waa shaksi weynaaday oo duqoobay oo soomkiiba miyirkiisa wuu joogaa, laakiin awooddii soomka ayaan jirin. Rag iyo haween miduu rabo ha noqdo, iyo qof intuu xanuunsaday xanuunkaasna xanuun la falgalay oo cabbaar hayay uu yahay oo dhaqaatiirtu ay dhaheen qofkani caafimaadkiisaba la rajayn mahayo. Labadaa qof weeye. Labadaa qof markay bisha Ramadaan soo gasho, maalin kastaba waxay iska bixinayaan mud, koombiya bakeeri ama nuskiila iska bixinayaan raashin ah. Marka mudadkii noocaas ahaa hal mar ma bixin karaan? Maya, hal mar inay wada bixiyaan ma aha, waa inay maalin kastaba mudkeedii ay bixiyaan. Mudkaasi wuxuu ka yahay naa'ib maanta soomkeedii, ka berri la bixinayana kaa berri buu ka yahay naa'ib oo laga bixinayaa. Marka iyadoon la gaarin lama sii bixin karo, maalmihii la bixin lahaa iyadoon la gaarin hore looma sii bixin karo. Oo waxay la mid tahay adoo le salaada berri duhurkii berri ayaan hadda sii tukanayaa, casarkii berri baan hadda sii tukanayaa, adoo la yidhi bay la mid tahay. Marka taa lama ogolo. Hadduu qofku Ramadaantu markay baxdo uu rabo inuu iska bixiyo, markaas oo Ramadaan ay baxday kadib buu rabaa mudadkii inuu iska bixiyo, hal mar wuu wada bixin karaa. Markaasi waa qade oo wax lasoo qadaynayo wey. Laakiin hadda hadduu rabo inuu iska bixiyo, maalin kastaba mudkeedii waa inuu bixiyaa wey, oo miskiinkii siiyaa addawi markay adduhu tahay waa saa. Laakiin qaduhu markay tahay qofkaasi hal mar buu wada bixin karaa. Waxay la mid tahay adoo salaad duhra kaa tagtay, haddana mid kale kaa tagtay, haddana mid kale kaa tagtay, haddana mid kale kaa tagtay. Markaa rabtay inaad soo qadaysid hadhowta hal mar salaadihii waa wada tukan kartaa. Laakiin duhurka berri iyo kasaa dambaan hadda sii tukanaya lagaama yeelayo. Tanna waa sidoo kaleento. Marka saasay noqonaysaa, wallahu aclam.